Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in duqeymo xagga cirka ah ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan, isagoo sheegaya in Iiraan ay tahay in colaadda soo gebagabayso, waxaana uga digay in ay bixiso wax jawaab ah oo ku aadan weerarkan Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay in dhammaanba saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka iyo danaha Maraykanka ee gobolka sidoo kale ay noqon doonaan bartilmaameed sharciya. Waxaynu kula eegi doonaa mas-uuliyiinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan oo iyaguna sheegaya inaysan jirin waxyeello soo gaartay xarumaha la beegsaday. Netanyahu ayaa ugu mahad celiyey Donald Trump tilaabadan Maraykanku uu qaaday, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in xilligan kulamo deg deg ah ay leeyihiin saraakiisha iyo qaybaha siyaasadda Israa'iil, iyadoo Iiraanna wacad ay ku martay jawaab inay bixin doonto. Gudaha Maraykanka waxaa lagu dhaleeyay Donald Trump inuu hareer maray qaanuunka, islamarkaasna Maraykanka uu geliyey dagaal halis gelinaya nolosha Ameerikaanka. Cabsi waxaa laga qabaa Iiraan oo dagaalka bilaabin in ayba sii bilaabaan kooxaha ay taageerta ee gobolka ku sugan. Dhammaan wararkan iyo qodobadii ugu dambeeyey iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno warkan kasoo yaray Donald Trump iyo faahfaahinta la xiriirta duqeyntan Maraykanku ay qaadeen.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay saakay oo Axada aroornimadii in ciidamada Maraykanka ay weeraro guuleystay oo xagga cirka ah ku qaadeen saddex xarumood oo Iiraan ay ku taygeliso nukliyeerka oo kala ah Fordow, Natanz iyo Isfahan, in yar kadib markii ay soo baxday in diyaaradda istraatiijiga ee B-2 la yirahda ee wax duqeysa ay ka kacday saldhig uu militarigu Maraykanku leeyahay. Trump ayaa sheegay in bambooyin kii saarnaa diyaaradahaas lagu riday xaruntii dhulka hoostiisa ahayd ee Fardow, wuxuuna ku andacoonayaa in xaruntaasi ay u dhammaatay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan diyaaradihii Maraykanka ay ka baxeen hawada Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka keliya inay weeraro sidaas oo kale a qaadi karto. Wuxuuna ku baaqay in la joogo xilli taariikhi ah oo ay joogaan Maraykanka, Israa'iil iyo caalamka. Trump ayaa waxau ka dalbaday Iiraan in ay aqbasho in lasoo afjaro colaadda, wuxuuna digniin ku siiyey haddii ay tallaabo dheeraada qaado Iiraan in oo argudasho ah in tallaabooyin dheeraada uu Maraykanka qaadi doono. Hadal kale oo madaxweynaha u jeediyey ayaa Trump waxa uu ku celiyey in duqeynta lagu bartilmaameedsaday goobaha lagu tayigeliyo nuclearka uu ku tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid guul ku dhammaaday, wuxuuna digniin ku siiyey Iiraan waa inay nabad doorataa ama ay la kulantaa weeraro dheeraada oo niishaaban ama uu hadafkooda sugan yahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wasaaradda gaashaandhigga in ay dhowaan qaban doonto shir jaraa'id. Sida laga soo xiganayo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, goobta lagu taygeliyo nukliyeerka ee Fardow ayaa laba irid ay leedahay, labadaba waxaa lagu duqeeyey bambooyin, qaar ka midana waxaa lagu dhuftay lix bambo oo la sheegay inay yihiin kuwa dhulka hoostiisa burburiya. Hay-adda cirbixinada ee wadanka Maraykanka ee NASA la yiraahdo ayaa waxa ay agagaarka xarunta nukliyeerka satellite-keeda kaga aragtay waxa ay ku sheegeen duqeynta, halka warbaahinta Israa'iilna ay ku waramayaan in 30 tan oo bambooyin ah in lagu riday goobtaas. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya in waxyeello weyn loo geystay barnaamijkii nukliyeerka iyo kaabayaashii nukliyeerka Iiraan. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ayaa soo xiganaya ilo Israa'iiliyiina oo sheegaya in howlgalkan ay iska kaashadeen.
Maraykanka iyo Israa'iil muddo sanad ka badan dhoolatuskiisa la sameynayay. Trump hadalkiisan ayaa waxa uu daba socdaa kulan ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee wadanka Maraykanka, kuna yeesheen aqalka looga taliya Maraykanka ee White House. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah waxa ay ku waramaysaa in dowladda Maraykanka ay u gudbisay Iiraan in duqeyntaasi aanan loogu talagelin, inay ahayd mid xukuumadda Iiraan lagu bedelayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waan u imaan doonaa mas-uuliyiinta Iiraan oo iyaguna war soo saaray. Intaan hadda warka ku jirnay, war degdega ayaa hadda soo dhacay. Shabakada wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in lagu sii wargeliyey Israa'iil maalinimadii shalay ahayd weerarkan inuu dhici doono. Waayahay, dhanka Iiraan maxaynu ka ognahay, Maxamed, wax jawaaba khasaaraha dhacay iyo barnaamijka nuclearka la beegsaday xaaladiisa sida imika ay tahay?
Saraakiisha waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in goobaha nuclearka Natanz, Fordow iyo Isfahan in hore looga bixiyey wixii agab lagu tayagelinaya nuclearha. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in goobaha la duqeeyey aynan wax shucaac ah oo nucleara aynan ka baxaynin. Xaaladda ay ku geedaamaan agagaarka goobaha la sheegay in la duqeeyana ay degan tahay. Telefishinka Iiraan ayaa ku waramaya in dhammaan shaqaalaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga hadda loo tixgelinayo inay yihiin bartilmaameedyo qaanuuni ah. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in ay rukhso ka heshay dowladda Britain oo ay weerar ka qaadho jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo ay maamusho dowladda Britain. Hay-adda u qaabilsan Iiraan arrimaha nuclearka ayaa xaqiijisay in wax khatar ah oo dadka ku nool deegaanada la duqeeyey soo wajahaya aynay jirin. Waxaana hay-addu sidoo kale ay sheegaysaa in ay si dhaqsaa u qaaday tallaabooyin lagu tijaabinayo laguna qiimeynayo in wax shucaaca ay ka baxeen goobahaasi la duqeeyey oo waxyeello u geysan kara dadka deegaan ku nool. Sida laga soo xiganayo macluumaad la ururiyey, ma jirto wax shucaac radioactive ah, shucaac ee waxyeelo nuclear geysan kara laguma arag tijaabooyinkii la sameeyey.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Israa'iil, Netanyahu waa hadlay, muxuu sheegay? Tan kaleeto, maxay Israa'iil ka aaminsan tahay dagaalkii ka dhexeeyey iyaga iyo Iiraan, inay sii wadi doonaan iyo in kale? Qodobkaas maxaynu ka haynaa war, Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladda Maraykanka weerarka ay ku qaaday goobaha nuclearka ee Iiraan la qaaday ayada oo iskaashi lagala yeeshay xukuumadda Israa'iil, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in barnaamijka nuclearka Iiraan uu khatar ku ahaa jiritaanka Israa'iil, wuxuuna khatar ku ahaa nabadda caalamka. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Trump in uu ka helay telefoon kadib markii uu dhameeyey howlgalka uu ku qaaday goobaha militariga ee Iiraan ee nuclearka. Dhinaca kale, janalka 12aad ayaa waxa uu soo xiganayaa ila aanan magacooda la sheegin oo sheegaya Israa'iil inay ku qiyaasayso in duqeynta xagga cirka Iiraan lagu qaaday inay sii socon doonto kadib markii dowladda Maraykanku ay soo afjartay duqeynta kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, hay-adda u qaabilsan nuclearka Iiraan, marka laga tago inay sheegtay inaysan waxba soo gaarin xarumaha, si adag bay u cambaaraysay weerarkan. Maxay ku dartay intaasi?
Hay-adda u qaabilsan arrimaha nuclearka waddanka Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka Maraykanka ee saddexdii goobood ee lagu tayagelinaya barnaamijka nuclearka ee nabadda ee waddanka Iiraan. Waxaana bayaan si kulul ereyo waaweynna lagu qoray lagu sheegay in hay-addu ay cambaaraynayso weerarka gardarrada ah ee lagu qaaday goobaheeda nuclearka ee kale ah Fordow, Natanz iyo Isfahaan.
Waxaana sheegtay bay leedahay dowladda Maraykanka inuu falkaasi ka dambeeyeen. Hay-adda waxay kaloo sheegaysaa in goobahaasi la weeraray ay ahaayeen goobo si joogta ay u kormeerto hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nukliyeerka ee IAEA, sida ku xusnayd heshiiska ee ka hortaga baahida hubka sida baahsan wax u gumaada. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid guracan, xadgudubka ka ah qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adda nukliyeerka u qaabilsan wadanka Iiraan ayaa sheegtay weerarka uu Maraykanku qaaday in inaynan ka duwanayn, qaybna ay ka ahaayeen hay-adda faafreebta nukliyeerka ee Qaramada Midoobey, oo la sheegay in mar horeba ay shirkii ay yeesheen golayaashooda u qaabilsan arrimaha nukliyeerka inay isku raaceen in ay Iiraan fulin weyday xeerarkii lagu heshiiyey. Sababtaas ayaana marmarsiyo laga dhigtay in Iiraan la weeraro. Sababtaas ayaa Iiraan ay u sheegaysaa in hay-adda caalamiga ee Qaramadii Midoobay ee IAEA inay qayb ka tahay hawsha lagu weeraray goobaha nukliyeerka Iiraan.
Waa gartay, waayahay. Gudaha Maraykankana waxaa ka bilowday cambaarayn loo jeedinayo go-aankan Trump uu qaatay. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi?
Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka uu ku tillaabsaday dagaal masiibo keenaya, wuxuuna sheegay in aqalka wakiilada waxa uu sheegay aqalka wakiilada in khatar dagaal oo weyn ay bilaabatay, waxauna codsaday in la ducaysto oo loo allabaryo askarta Maraykanka ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeynaya madaxweynaha Maraykanka in wadanka uu marin habaabiyey, uuna qariyey waxa uu damacsan yahay, kuna guuldaraystay in uu Koongareska weydiisto inuu dagaal geli karo iyo in kale. Bayaankan ayaa waxaa loogu digay madaxweynaha Maraykanka fararkiisa inuu dowladda Maraykanka khatar gelinayo oo ay noqonayso wadan lugaha la gasha masiibo dagaal oo Bariga Dhexe ka dhaca.
Waa gartay. Kuma eka, Maxamed, cambaarayntu Maraykanka keliya. Qaramada Midoobay Antonio Guterres war adag buu jeediyey. Muxuu sheegay?
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku sheegay waxa dhacay inay tahay khatar dagaalka lagu dardargelinayo, khatarna ku ah nabadda iyo amniga caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad uga walwalsan yahay in dowladda Maraykanku ay xoog ka dhan ah wadanka Iiraan isticmaashay, wuxuuna ku tilmaamay xaaladaha dhacay in ay dardargelin khatar ah oo dagaal ay ku tahay gobolka, waxayna si toosa khatar ugu tahay nidaamka nabadda caalamiga ah iyo amniga. Wuxuuna digniin ku bixiyey in khatarta sii koraysa ee colaadeed laga yaabo in ay faraha ka baxdo oo la xakameyn waayo, cawaaqib aada u xunna uu soo gaaro dadka rayidka ah gobolka iyo caalamka intiisa kale. Guterres ayaa ku nuuxnuuxsaday in aynan xal military lahayn ee arrimaha Iiraan iyo nuclearkeeda, wuxuuna carabka ku adkeeyey sida keliya ee lagu xallin karo inay tahay xal diblomaasiyadeed.
Waa gartay. Arrimaha sida aadka looga hadlo waxaa ka mid ah amniga gobolka iyo danaha Maraykanka. Dhanka Ciraaq waxaa laleeyahay safaaradda Maraykanka amnigeeda aad baa loo adkeynayaa. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Ciidamada amniga ee wadanka Ciraaq, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah, ayaa sheegaya in ay adkeeyeen ilaalada safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa laba ilood oo kala duwan oo arrimahan la socda ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay shaqaalaheedii iyo diblomaasiyiinteeda ku sugnaa wadanka Ciraaq ay hoos u dhigtay. Wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ayaa laga soo xigtay ayaa soo xiganaya Sarkaal Ciraaqi ah oo arrimaha ammaanka qaabilsan oo sheegaya in ciidamada ammaanka ee Ciraaq ay ciidamo dheeraada geeyeen safaaradda uu Maraykanku leeyahay magaalada Baqdaad.
Maxamed, waxyaalaha ugu muhiimsan colaadan waxaa ka mid ahaa Iiraan inay leedahay gobolka kooxo kala duwan oo ay taageerto, ha noqoto Ciraaq iyo Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yaman iyo xitaa kooxaha iska caabinta Falastiiniinta oo gacansaar ay leeyihiin. Inkastoo Syria aad moodo inaysan awood badan hadda lahayn bacdama meesha ay ka baxday xukuumaddii Bashaar al Asad, suurtagal waxa ah baa laleeyahay iyagoo Iiraanba jawaab ka helin in kooxahan ay weerar bilaabaan. Arrintaasi maxaa laga yiri?
Shahraam Akbar Sadeh oo agaasimo ka ah daraasaadka Bariga Dhexe ee jaamacad ku taalla Australia ayaa sheegaya in walwal dhab ah uu jiro ee la xiriira dagaalka gobolka kadib markii Maraykanku weerar ku qaaday agabkii nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay khabiirkaasi Iiraan inay hore u caddaysay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarka lagu soo qaaday. Xulafadeeda gobolka ku jirana waxaa laga yaabaa inaysan sugin amar uga yimaada oo rasmiya waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay ninkan khabiirka ah in ay Iiraan xulafo badan ay leedahay gobolka ku leedahay oo aanan sugaynin amar la xiriira weerar ka yimaada waddanka Iiraan. Waxaa laga yaabaa in ay mas-uuliyad qaataan oo ay bilaabaan inay weeraraan agabka iyo danaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, oo sida khabiirka hadalku u dhigay. Waxaa jira, buu leeyahay, agab fara badan ee dowladda Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku leedahay.
Waayahay, dalka Maraykanka gudihiisa aynu eegno. Madaxweyne Trump waxyaalaha lagu soo doortay waxaa ka mid ahaa ballanqaad uu sheegay inuusan dagaal gelayn, isla markaasna uu dhaliili jiray madaxdii ka horreysay, isagoo yiri intaasoo balaayin oo bilyan ayay ku bixiyeen ama ku qarash gareeyeen dagaallo nolosha askarta Maraykanka oo halis la geliyey iyo arrimo caynkaasi oo kale ah. Sidee looga arkay gudaha Maraykanka durbaba marka la eego weerarkan uu amray?
Jamaal Cabdi oo madaxweyne u ah golaha Iiraaniyiinta Maraykanka ee magacooda marka lasoo gaabay la yidhahdo NIAC ayaa sheegaya in weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan ay hoosta ka xariiqayso in ballankii uu Trump ka qaaday xilligii doorashada uu ololeynayay in ay ahayd inuu ka baaqsado inuu tallaabo military wadamo dibadda ka gelayo. Hase ahaatee, waxaa muuqata in arrintaani ay caqabad ku noqonayso barnaamijkii uu dadka ka gaday oo ah Maraykanka ayaa hore ka dhigaya. Hadalkiisana wuxuu ahaa maran habaabin iyo been. Waxay la tahay, buu leeyahay, in dad badan oo u codeeyey Trump inay dareensan yihiin in uu khayaamay, waxaana waajib ah in la ogaado teeramkii ugu horreeyey ama xilligii ugu horreeyey markuu madaxweynaha ayay jirtay ninkan dhaqankiisa inaan la saadaalin karin. Waxaana muuqata baa leeyahay in wuxuu isku dayey uu wax iska bedelo, laakiin hadda waxaa muuqata in wax kale oo aan ka samayn karna ay jirin. Cabdi ayaa sheegaya in hay-addiisa ay u ololeysay diblomaasiyad in lala galo waddanka Iiraan. Arrintaasna waxaad moodaa madaxweynaha inuu ka leexday, buu yidhi. Waxaana hadda muuqata tillaabooyinka la qaaday inay tahay tallaabo gardarro ah oo xaddhaaf, una malayn maayo in uu haysto qorshe haddii Iiraan ay weerarka uu qaaday ay ka jawaabto. Waxa dhacaya ayaa waxay yihiin, buu leeyahay, wax uunan u haynin jawaab saxa, khasaaro badanna keeni doona waddanka iyo asagana ku keeni doona. Waxay la tahay, buu leeyahay, ma aqaana, buu leeyahay, in uu ka baarandegay waxyaabaha dhici kara. Waxaana muuqata in uu hadda shaxdii oo dhan daadiyey. Waxaan arkaynaa waxa xiga oo Iiraan ay samaynayso, ayuu Cabdi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, dhinaca kale markaynu ka hadalno, maxaa laga filan karaa Iiraan ilaa iyo hadda? Waxay sheegayaan inay Bartilmaamo sharciga ay yihiin danaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka. Maxaa laga filan karaa?
Waxaa jirta hubaal la-aan la xiriirta waxa ay Iiraan ku jawaabi doonto oo la xiriira weerarkan Maraykanka uu qaaday. Colaadda ayaa laga yaabaa inay aada faraha uga baxdo oo ay deegaano badan ku baahdo. Iiraan waxaa laga yaabaa.
Raallohow, aan eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji ayaa hadda wuxuu soo tweet gareeyey barta Twitterka oo soo dhigay: Maraykanka oo xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku kacay xadgudub weyn oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, isagoo weeraray xarumo nuclear oo nabadeed oo Iiraan ay leedahay. Wuxuu yidhi dhacdooyinka saaka waxay ahaayeen kuwo laga argagaxo oo leh saameyn fog. Xubnaha Qaramada Midoobay dhammaantood waa in ay ka walaacaan dhaqanka halista ah, sharci darrada ah iyo dembiga ah ee dhacay, iyadoo la tix raacayo axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobadiisa ogolaanaya isdifaacid qaanuuni ah. Iiraan waxay xaq u leedahay inay difaacdo madax banaanideeda, danaheeda qaran, dadkeeda. Dhammaan ikhtiyaarada waa u furan yihiin. Ku soco Maxamed, maxaa loo fasiran karaa hadalkan?
Arrintani waxaa muuqata Iiraan in ay muujinayso in ay tahay dowlad mas-uul ah. Weerarka uu Maraykanka qaaday waxa ay soo xiganaysaa inuu xadgudub ku yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay faafreebka nukliyeerka, hay-ad ay kormeerto oo ay gacanta ku hayso inuu Maraykanka weeraro. Waxaa lagu sheegay inay tahay arrin khatar ah, qaanuunka khilaafsan, dembi ah, Iiraanna inay xaq u leedahay inay ka jawaabto. Waxaana muuqata Maraykanka inuu lugaha gashtay dagaal rasmi ah. Warqadan haddii si kale loo dhigo, waxa weeye meeshii uu ka raadinayay Trump nabad qaata inayna nabad soo socon oo ay soo socoto in Iiraan ay xaq u leedahay inay khiyaaraad kale isticmaasho. Khiyaaraadkaasi waxay yihiin nalama faahfaahin.
Waa gartay. Aan si kooban u eegno. Trump wuxuu leeyahay dagaalkii colaadda sidaasaa ku dhammaadeen. Macnaheedu ma wuxuu ula jeedaa, loo fasiran karaa, dabcan ma faahfaahin, laakiin ma waxa loo fasiran karaa inuu ka wado colaaddii intaa ku ekaato, anagoo gacanta dambe aynu ku dambayno, Israa'iil iyo Iiraan colaadeed intaasaa ku ekaato? Ma sidaasaa loo fasiri karaa hadalkiisa? Iiraan waynu arkaynaa waxa ay samayso, laakiin hadalkiisa wuxuu ula jeedaa in arrinta intaas ku ekaato, bacdaba culays badan uu saarnaa sida la sheegay, oo xubno badan oo taageera Israa'iil oo isaga aada u gurina ku riixayeen dagaalkan inuu galo, oo xitaa uu diiday inuu dhegeysto guddigiisii sirdoonka in arrintan Iiraan ay tahay arrin markaasi la doonayo inaan waxyeelo weyn la gaarsiin, dagaalku intaas ku ekaado, Israa'iilna loo sameeyo qaab badbaado ah oo ah in la yiraahdo bacdama wixii ay filaysa meesha aysan dhicin oo dagaalka 10 maalmood uu galay, ma loo fasiran karaa in arrintu intaas ku ekaadayso?
Su-aashaada waa raran tahay, aan kala reebno. Marka ugu horeysa ee Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda hadalka uu sheegay waxa weeye Iiraan xaq ayay u leedahay inay isticmaasho, wuxuuna soo xigtay arrimo qaanuuni ah. Arrimaha qaanuuniga uu soo xigtay waxaa ka mid ah inay Iiraan xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Israa'iil weerarka markay ku qaaday Iiraan, qawaaniintii uu isticmaalo kale ayuu isticmaalaya. Macnaheeda waxaa weeye inay Iiraan tallaabo qaadi doonto, tallaabada nooc ay rabtaa noqoto. Midda kale, dugsiga arrimaha caalamka waxaa jira aragtiyaa jira. Aragtida realismka la yidhaahdo ee xaqiiqada ka hadasha waxa weeye Maraykanka waxa uu sameeyey waxa weeye dagaal ayuu bilaabay. Madaxweynaha Maraykanka iyo la taliyaashiisa way fahamsan yihiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu sameeyey. Waxa uu sameeyey waxa weeye dagaalka intaan aan geysanay wax weyn ma geysanin, hanaga daba imaanina, laakiin fariin kalaa la socota. Awood weyn baan leenahay, dowlad weyn baan nahay. Iiraan Maraykanka markii uu dagaal ku qaaday Wixii ka dambeeya uma aqoonsana inay dowlad weyn tahay. Waxay u haysataa inuu yahay waddan ku xadgudbay, khatar geliyey jiritaanka waddankaasi. Goobahaas nuclearka hadday nuclear ku jiri lahaayeen, waxay waxyeelo gaarsiin lahaayeen dad fara badan. Tan kale oo ah iyadana aanan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Maraykanka caalamka oo dhan ayuu godoon ka noqonayaa. Waa la og yahay, caalamka intiisa kale waa cambaareynaya marka Yurub laga reebo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan waxa ay muujisay inay tahay dowlad weyn.
Waa garta.
Ma aha inay ka shidaal qaadanayso amarka qaadanayso madaxweynaha Maraykanka oo faraha taagtaagayay. Hadda arrintu way ka fogaatay. Iiraan waxay ku biirtay wadamada waaweyn. Horena waa u sheegtay, miiskana way saarnayd oo waana laka qarinaya anaga, miiskana waa saarnayd oo nin aqoon-yahana oo ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka iyo maamulka ayaa dabool ka qaaday in Maraykanku uu ka mid yahay awoodaha adduunka soo baxay mid ka mida, ama ha laqo ama yuulaqin. Dagaalkan wuu bilaabay, waxaana muuqata Iiraan in laga dhursugayo tallaabada ay qaadayso.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhowr qodob oo degdega hadda soo dhacay. Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan waxaa laleeyahay waxay qiimeynayaan natiijooyin soo baxaya oo sheegaya in waxyeello weyn aysan soo gaarin xarumaha nuclearka. Tani waxay ka duwan tahay hadalkii uu sheegay Netanyahu ee ahaa meesha waxaynu ka saarnay khatar, laakiin hadda waxaa soo baxaya, sida Axios ay sheegayso, in Israa'iiliintu ay fahamsan yihiin waxyeelo inay soo gaarin xarumahaasi. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo laga soo doorto gobolka Qom ayaa waxa uu sheegayaa inaysan waxba soo gaarin xarunta Fardow, isla markaasna aysan jirin khasaaro ballaaran soo gaaray. Dhanka Israa'iil, wargeyska liirada iyo Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay waxaa la fahamsan yahay in Iiraan si degdeg ah saacada gudahood ay weerar kusoo qaadi doonto Israa'iil. Warkaas ayaa hadda soo baxay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, wararku isku xiraan iyo barnaamijyaduba insha Allahu tacala way isku xiran yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.